Qalabkan caafimaadka ah ee hay-adda IOM ay ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ahaa qalab looga gaashaaman karo ka hortaga xanuunka faafa ee COVID-19. Madaxa mashruuca caafimaadka ee hay-adda IOM, Doctor Jelani, ayaa sharxay qalabkan waxa uu ka kooban yahay iyo muhiimadda ay u leedahay ka hortaga caabuqa coronavirus.
Maanta waxaa Ilaahay noo fududay, noo suurtageliyey qalab caafimaad iskugu jiro oxygen, gloveska, face maska, gownska, okiyaalihii protectionka ahaa iyo qalab guud ahaan PPE oo dhammaystiran inaan maanta la wadaagno Wasaaradda Caafimaadka qaybteeda karantiilka ee Isbitaalka Martini. Ilaahay mahadiis waa intaasi. Wasaaraddan waxaan aada ugu mahad celinaynaa wada shaqeynta oo iyo shaqada aada xoogan ee ka wado la tacaalidda pandemica coronavirus.
Doctor Cabdirasaaq Yuusuf oo ka tirsan howlwadeenada Wasaaradda Caafimaadka ayaa ugu mahadceliyay hay-adda IOM sida ay isku xilqaameen in qalabkan ay soo gaarsiiyaan Wasaaradda Caafimaadka.
Wasaaradda Caafimaadka way ka guddoontay hay-adda IOM, aadayna runtii u mahadsan yihiin alaabtan aada muhiimka ugu ah. Sidoo kale waxay hay-adda IOM supplygan oo kale ay geysay xarun kasta oo dalka laga soo gelayo oo dalka oo dhan ah, si adeega caafimaadka ee la dagaalanka corona loo bixiyo. Waa mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, inay wax uun ka beddesho howlaha la wado ee coronavirus.
Qalabkan maanta Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya loogu talagalay in looga hortago caabuqa coronavirus oo caalamka dhibaato badan uu ku haya ayaa waxyaabo badan uu ka tari doonaa, iyadoo halkan aan taaganahay ay tahay xarunta karantiilka ee Isbitaal Martini oo ay dowladda u qorshaysay, kuwaas oo lagu hayo dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaasi lala tacaalaya xanuunka coronavirus. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.